Intan hadda aad tiri Ismaaciil waxaa laga hayaa dadka gaaja lagu xukumaa, ma qorshe iyo wax isaga ka yimid buu ahaa oo hindise isaga ka yimid baa, mise dad isaga la talinayay iyo meelo kale kasoo minguriyey?
Waa horta waa fikirka isagu ka yimiday. Soomaalidu waa inay fahamto Ismaaciil Cumar Geele halgankii markuu ka bilaabmay Jabuuti, gumaysiga lala dagaaltamayey, wuxuu ahaa isagu wuxuu ka tirsanaa dadka la shaqaynayay gumaysiga. Oo Jabuuti waxaa loo yaqaanaa oo aan ka baranay, waalidkayga ka baranay, ninkaas waxaa la odhan jiray Shaadirle. Shaadirle waxaan u maleeyaa maalin dhaweed in la macneynaya macnaheeda. Gumaysigu berigaas dumarka, islaanta la qabo aqalka markay ka baxayso shaadir bay xidhan jirtay, ixtiraam lagu ixtiraami jiray. Marka qofka shaadir sito waxaa la odhan jiray waa qof dumar oo la qabo. Gumaysigu marka intuu shaadir usoo xidho baa dadku meelaha fadhiya soo ag fadhiisan jiray siduu warka uga guro oo markaa u geeyo. Marka magaca loo yaqaanay Jabuuti waxay ahayd Shaadirle. Markii uu adeerkii qabtay, gumaysigii la iska kiciyey 77kii ee Jabuuti xorriyadda heshay, waxaa ka noqday meesha madaxweynihii ugu horreeyey wuxuu ahaa Xasan Guuleed, Ilaah u naxariistee, adeerkii buu ahaa. Isagu markaa wuxuu qabsaday markaa, maxaan ku idhaahaa, sirdoonka.
Sirdoonka.
Sirdoonkuu qabsaday. Marka ninkan sirdoon basaas buu soo han jiray, sirdoon buu markii dambe qabtay. Aad wuxuu ka shaqayn jiray khaasata kale labaad uu ka shaqayn jiray oo Faransiisku ku siisay, maxaa la idhaha, u xidhay oo kale, suuqa oo dhan u xidhay. Waxaan la idhaaho ganacsatada laga shaqaysanayo dumarka, waayo Jabuuti waxaa joogay Faransiis badan baa joogay, marka baarar badan iyo meelahan lagu tuntay waxaasaa jiray. Isaga suuqaasoo dhan u xidhnaa. Marka waa meeshuu ka bilaabmay. Isagaa business isaga gacanta ku isagaa gacanta ku haystay, isagaa dumarka ka keeni jiray Ethiopia. Marka waa meeshuu ka bilaabi doono inuu madaragtay ile ninkan visionkiisu aad ba u dheereed, waa meeshuu ka bilaabi doono intuu dumar isticmaalo, rag inta loo geeyo hadhow tole wax laga soo duubayay bahalkii uu isticmaali doono, ilaa maantana isticmaalo. Marka taas waa dhinaca siyaasigu ka arkayay.
Arrin weyn weeye.
Waa arrin weyn. Waa wax badan oo qoran. Waxaad moodaa inta badan waana run oo Waan cadeyntu way taallaa, waan keenaynaa.
Maanta lagu yidhaha caddaynkan Cabdiraxmaan uma haysaa?
Dhibaatada inta kale ina qabsatay waxaa weeyaan, haddii maanta anaku nahay reer Jabuuti, waxa inta badan buwaagteeda aan ku qorno ama anaku markaan isla hadlayna aan ku hadalno waa luqadda Faransiiska. Taasi gooni bay inooga saartay ummaddii Soomaaliyeed. Waa ta keenaysa inaan ummadda Soomaaliyeed wax badan ka ogeen maanta waxa ka jira Jabuuti ama waxa ka dhacaya.
Waxaan kusoo laabanaynaa marka ishkaastooyinkii markaa samaysay ee.